Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelka Naxaasi Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaasi hooyo tahay, amaba labadaba haddaa rabto inaad noqotid, insha Allah bismillahi alkariim. Channelkan channelkaa waa walaashii macaan, kusoo dhawow. Wax walba hooyada Soomaaliyeed oo ku saabsan oo nagu imaan karto aan ka hadalnaa channelkan, insha Allah. Ilmaha hadday noqoto, guri nadiifinta, jadwalka guriga, anything oo hooyo Soomaali ku saabsan aan ka hadalnaa, insha Allah bismillahi alkariim. So walaashii macaan, soo dhawow, soo dhawow. Kabkaagshaa soo qaado, sheeko fiicana maanta idiin haya, insha Allah. So sheekada maanta inii haya waxa waaye abaaya ani waraaqad iisoo dirtay, abaaya waraaqad dheer iisoo dirtay, gabar walaasheen ah waxay iisoo dirtay waraaqad dheer. So waraaqadii waan soo akhristay, hadda dee ma akhrin karo. So waan soo akhristay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, waxa waraaqada ay ku saabsan tahay ee abaayo rabto inaan idiin sheego, iyadana rabto inay gala hadasho. Ani abaayo waa wada sheekaysan, wada hadalnay, laakiin waxay igu tiri, waxaan ku dhahay, walaale, walaalaha kaleeto mala qaybsan karaa? YouTube ma soo dhigi karaa? Waxay igu tiri, "Yes, aslaan aniga magacayga aad sheegeen, qofka aan sheegin." Of course ma sheegayo qofkay tahay, laakiin waxaa waaye gabadhan waxaan rabay inaan idinla qaybsado qasideeda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So waatan depression ka hadlayna wiigaga soo socday aan soo dhaafnay, waatan depression ka hadlaynay. So waxay sheekada waxay isku bedeshay dad badan inay la soo xiriiraan oo mataqaana ama og inay depression haayo oo mataqaana daawooyin u qaato, ama maxaa la dhahaa, ii sheegeen, markay astaamihii maqleen dheheen, "Wow, maybe depression inay tahay arrintan." Marka dadkii la soo xiriiray abaa ay ka mid ahayd. So abaa waraaqada iisoo qortay waxay ahayd waraaqad dheer oo mataqaana aad iyo aad iyo aad aan uga xumaaday. Yani subxaan Allah, waxay ahayd waraaqad oo dhiigayga aada u kicisay. Abaayo horta ko waxay iga bilowday, maxaa la ii sheegeen, inay gabar hooyo inay tahay oo mataqaana dhowr ciyaal ay haysato, ninkeedii inay kala tageen. So marka waxay igu tiri abaayay, aniga dhibaatada waxay igu bilaabatay, tiri, markaan dhalay kadib. Inta ka horeysay dhibaatooyin way haysteen, laakiin dhibaatadan waxay igu bilaabatay, tiri, aan soo mataqaana aan sheegeen igu soo laba kaclaysa waxay ahayd, tiri, marka cunugayga ugu horreeyay aan dhalay, ilmahayga markaan bilaabay inaan dhalay, laakiin cunuga ugu horreeyey markaan dhalay, curadkayga ayaa mataqaana curadeyda gabadha weyn. So gabadheeda markaan dhalay ayaa waxay igu bilaabatay, tiri, uqdad yani aanan ogeyn inay hayso inay igu soo laba kaclaynayso. Taasna waxaa keenaysa, igu tiri abaayo, aniga hooyaday anaa u weyn, reerkeena anaa u weyn, lix ciyaalaan nahay, so anaa u weynay, tiri. Maxaa la dhahaa, ii sheegana, so aniga hooyaday xaggeeda wax jeceela maana weligay maanan ka arkin, weligay wax jeceela isoo dhaweysa kama aanan arkinay, tiri. Hooyaday waxaan ka aaminsanahay, igu tiri, ama weligay ma ka aaminsanahay inaan qofka keliya adduunka ugu necabta inaan ahay aniga. Taas hortoreeto waxay way taabatay, taas aada ii taabatay. Yacni imagine cunugaaga isdhahayo inaad adduunka asaga ugu necab tahay. Subxaan Allah, taas aada ii taabatay. Hooyaan ahay, so waan dareemay, aadaan u dareemay. Marka abaayo waxay igu tiri, waxaan taas aan u dhahayaya, waxay tiri, horta anigoo yar bay hooyadayna ilmo badan dee shanta kaleeto ee iska daba keentay, lixan. So ilmaha anyway way ka wada yaraan, way iska daba keentay hooyay, tiri. So anigii ilmihii yaryaraa wax ma kala weyneyn, laakiin waxay tiri, waxay hooyo anigoo 6 jir ah ama 7 jir waaga ahayay, tiri, ilmaha gabadha walaashii iga yar, da-da iga yar, labada da iga yar, waxay aheeday, tiri, inaan u qabeeyo, inaan mataqaanaa aan u labiso, inaan mataqaanaa hooyo u noqdo ayaga. Actually waxay tiri, hooyaday iyo aabahii ways qabeen. Hooyaday yani aabahii soo shaqeyn jirtay, hooyaday gurigay joogi jirtay. So ma ahayn hooyooyinkan shaqeeyo shaqada aadayo, laakiin gurigay joogi jirtay. Waxay tiri, markii aniga guriga ay joogtay, tiri, hooyaday weligay kama aan arkin, tiri, macaan kama aan arkin weligay, hooyaday hab ima siinay, tiri. Aniga intaan xasuusto hooyaday hab weligeed ima isa siininay, tiri. Maxaa la lahaa, ii sheegna, waxa waaye, tiri, markii aan yaraa, naabax cunuga usoo qabay, naabax cunuga usoo dhaqdhaq, naa kankeen, naa cunuga yarka ah, naa cunuga yarka ah. Waxay tiri, ilmihii waxaa la iga dhigay, tiri, like aniga slave inaan ahay, okay, inaan yani cabiid u ahay, ilmihii cabiid la igaga dhigi jiray, tiri. Hooyadeena wax kale maana ka maqli jirin, waxay inkaar aan ahayn way inkaari jirtay mar walba: naa balaayo ha ku dafto, naa tanaa adduunka u nacay, naa dhaga adaga, naa naagta maxay tahay. Waa isla naqaanaa hooyooyinka Soomaalida badanaa waan dhahnaa ilmaheena, laakiin waxaanan anaga aanan ogeyn dhaawaca weyn ee ilmaheena ku reebayso.
Okay, so dilka kaaga darnay tiri hooyaday once markay punishment igu sameynaysay tiri, marmarka qaarkooda ma aamini kartay tiri qofkaana ilmaha dhalay, ilmahan asagaa dhalay ma isdhihi kartay tiri. Mar waxaa xasuustaa tiri kursigan igu xirxirtay, igu xirxirta kursiga se ii garaacaysa, jirkayga dhiig ka imaan jiray tiri, dhiig markuu ka imaado ay iga tegi jirtay. Laana waay cunugiiba ama mataqaanaa iga dhacay, because ilmihii aniga waa isla egnahay, ma ka weynayso cunug weyn ama cunugii iga dhacay. Waagaas maalintaas ma iloobay tiri hooyaday cunuga walaalka iga dhacay ay mataqaanaa ii sheegeen, ay xirxirtay kursiga, igu xirxirtay oo mataqaanaa i karbaashtay, si xun ii dishay ilaa jirka dhiig iga imaado uu mataqaanaa jeexmo. Dhaawaca ilaa hadda maanta way igu yaalaanay igu tiri abay kooslada iga aaminaysid. So sidii anagoo nahay tiri Soomaaliya qaxiyaa lasoo galay, waa soo qaxnay, waxaan imaanay Yurub, waan soo galnay tiri iyadii, laakiin waxay ku hartay tiri Soomaaliya. So aniga waan soo galay tiri, waan soo guursaday, Yurub waan imaaday tiri, waan guursaday, ilmahaygan dhalay tiri. Cunugteeda ugu horreysay markaan dhalay tiri baa abaaye waxay tiri waxaan isku arkay tiri oohin iyo mataqaanaa ii sheegan oohinaan dhammaanaynin. Waan iska oynaya, waan iska oynaya, waan iska oynaya. Meelay oohinta ka imaanaysa ma garanayo. Gabara ahay oo cunugeed curudeeda ugu horeysa ee dhashay, normally waxaa tahay tiri waa inaad happy ahaataa ilaa cunugaaga ugu horeysa dhabta laguu saaray, owlaadaada ugu horeysay. Laakiin aniga wax happy maanan arkinay tiri, waxaanan ahayn dhaawac oohin ah. Sidii aan isaga socday tiri, maxaa la sheegana, hooyo marka Soomaaliya joogtaayay tiri, walaalahii kuwa kale kulli way soo wada galeen tiri, Yurub iyo Mareykanka imaadeen. Maxaa Ilaahay keenay? Ilmihii oo iyada oo mataqaana ay cabiidin jirtay shilin uma dirayaan, lacag uma dirayaan. Wiilashii waxa way suuqa iska galeen, gabadhihii waxay kuleeyihiin maxaa la ayaga laftigooda fara laguma hayo. Islaantii waxay noqotay tiri aniga inaan biilo. Okay, so aniga inaan biilay noqotay tiri. So hooyaday waaye tirana wax dhib uma aanan arko, waan biila jiray. Markaan biilo aan biilka awoodi kari waayo, aan waxaan dhaha hooya de kuwii kale aa dhashay ma wax kuu soo diraan? Haa, awalba jisaara ahayd, awalba waxaad ahayd, ma walaalaha kaa yaraa fiirsanaysaa, ma kuwa kaa yaraa weli ilaa hadda ku daba taagan tahay, ma ku dad badnida, ma kan baa tahay, maxaa la dhahaa sheegnaa, waan ku inkaarin ama waan ku yaala, haddaa lacag iisoo diri weydo inkaaraan kaaga dhimanaya. Waxay tiri okay, saasa aniga biilka ugu diri jiray tiri. Maxaa la ii sheeganay, gabadhaydiyaa marka waxay soo gaadhay tiri 7 jir, ilmihii kaleetana waa iska daba imaadeen. Waxaan arkay tiri anigoo gabadhayda dhahayo, "Na or wiilka walaalkaa musqushkaa soo dhaq, na or wiilka walaalkaa u yaal." Anigio sidii hooyaday igu ahaan jirtay gabadheydii aan kula dhaqmaayaan arkay tiri. Maalinaan waxaan arkay tiri gabadhaydii aan cunugayga soo qaaday tiri, sariirta kasoo bixisay, cunugii oo oynayo, aniga jikadan ku jira maana maqlaynin, biibiga yaraa oynayo ay soo qaaday, dhulka kaga dhacay. Anigii waxay tiri waan gubtay, waan gubtay, waan gubtay. Gabadhii aan ku kacayay tiri, cunugii marka gabadhii aan ku cunugii aan qaaday tiri, gabadhii aan si xun ula hadlay, gabadhaydaa si xun ula hadlay tiri. Ma aanan dilin, laakiin waxaan ula hadlay tiri qof mataqaanaa cadow camalan ula hadlay. Marka gabadhii hoosay fiirsa, way iska oysa, qolkeeda gashay tiri. Habeenkaas waan seexan waaye, wallahi ilna iga imaanayso. Waxay tiri habeenkaas waan seexan waayey tiri. Waxaa igu soo laba kaclayay tiri wixii aniga hooyada igu sameyn jirtay, hadda waxaan bilaabay tiri gabadheyda automatically inaan ku sameeyo. Maxaa la marka habeenkaas dhanaan oynayay tiri, waayo waxaan arkay tiri waagii tii igu dhacday inaan gabadheyda ku sameeyo. Habeenkii markaa anigii aan ogaaday tiri dhibkaa meeshu ka jiro, markaasaa yacni qof hurdo laga kiciya ama la noqday tiri, hal mar in hurdo laga kiciyo. Markaasa waxaan ogaaday tiri hooshan dhibaatada meesha ka imaanayso. Ilmaheygii curadeydii habeenkii markay subaxii soo kacday, horta waxaan iskugu duuduubay tiri sida maski isku duuduubay tiri, aan raaligeliyey, aan raaligeliyey. Waxaan ku dhahay tiri, "Hooyo macaan, raaliga noqo, weligeed ma dhacayso, weligaa alaha cunuga ilmahan ma adiga ilmaha ma dhalin, anigaa dhalay, aniga mas-uuliyadeeda tahay, adiga maaha mas-uuliyadaada inaa masquul geyso, inaa u qabayso, inaa wax u samaysa ma ahayay tiri. Marka Waxaan sameeyey, tiri, in dhowr sano baan waxaan aaminsanaayay, tiri, in abaayoy la isixray aan aaminsanaa. Waxaan aaminsanaayay, tiri, definitely in isixray. Markaan guursada, ilmihii aan soo dhalay, tiri, aan gurigayga joogay, tiri, waxaan noqday, tiri, gabar aruursan. Waan aruursanahay, waan iska oynayaa, yacni culays, hool ma qabsan karo, maxaa la isheegana, caajis, caajis aan dhammaanaynin, maxaa la ii sheegana, oohin aan dhammaanaynin, mugdi in la gelina. Abaaye waxaa ka sheekeynaysayoo dhan ay hayay, tiri. Aniga marka ma aqaanay, tiri, waxaan waxay tahay. Automatical waxaan is iray, tiri, waa lagu sixray, ama sixiraa kuu laaban, ama ilaa kuu laaban, ama maxaa la dhahaa isheegana, jin baa kuu laaban, waxbaa jiro oo mataqaana is dhahayay, tiri. Sheeqaana u tagay, wuu igu soo aqriyay, kan kalaa u tagay, kan kalaa u tagay, kulli waxay leeyihin, abaayo macaane, wax aa qabtid maleh. Qur-aan kasta laygu aqriyay, tiri, nagata. Maxaa la dhakhtarkii yani uma tegi kara, ma dhihi kara jiniya ihaayo, so she doesn't know waxay tahay. Waxay tiri, videogaaga markaan fiirsaday, tiri, 20 nal baa ii shidmay, nal baa wuxuu iigu shidmay, tiri, maxaa kaa galay? Because waxaa ka hadlaysid baa i hayo. So jinkii iyo shaydaankii iyo sixirkii iyo wixii oo dhanba ma ahiya, tiri, walaalay, waxa i hayo waa depressionka. Depressionkana waxaa igu riday, tiri, qof kale maa, hooyadaya igu riday. Hooyadaya waxay iigu riday, tiri, si macnaha xaqdaro ah ee iila dhaqmaysaa, way caynaysaa, anigu weynay caynaysaa, ay tiri, abaayo way caynaysaa, ilmaheyga inkaaraysaa. Curadeydii maanta ah uurkeeda lahaa waxay ugu tiri, ilmo ilaahay kuma sii may. Markaan guursaday, tiri, markaan guursaday, caydeeda ugu hore waxay ahayd, "Ilaahay oolaadaa dhashay dhabta kuuma saaro, waxaa dhashay dhabta kuuma saaro." Qaarkood waxaan dareemayaa, tiri, abaayay, tiri, inayba i dhalinba. Run ahaantii aniga ma i dhalin. I don't feel hooyo ahaan uma arko. Gabdhaha walaalahay timay u shallaynaysaa, tiri, waaga yaraayeen way dhudhunkanaysaa, hoostay soo gashanaysaa, dharay u gelinaysaa, dhar qurxoonay u gelinaysaa. Na waxay tiri, anigana waxay tiri, timihii waa laga xiirayaa, sakiina loo qaadanaa, waa laga xiiri jiray, tiri, timaha waay timahaaga haddaad ka shaqaysan kara waa kaa xiirayaa timihii sarruq. Weligay alehay timo waxaa iigu horeysay anoo naag weyn ah inay timo aan arko aan baxsado. Marka abaaye macaanta, abaayadan waxay rabtaa marka hadda informationkeeda iigu sheegaysay, aniga saa u dhageystay, maxaa la horta horeeto, wixii annagana lagula soo dhaqmo yaa sida annagana loo soo koriyo ilmaheena u korinaa badanaa. Normally disciplineka markay noqoto ilmaheena, waxaa ilma ahaan waxaa lagu soo sameyn jira aan normally ku sameynaa ilmaheena ko. Maxaa la ii sheegana, midda labaadna waxaa waaye marmarka qaarkooda depressionka anagoo nahay anisa aniga marka abaayo si fiican u fahmay, waxay ahayd waxa anaga aan leenahay depression, waxa anaga aan leenahay depression sixir waaye ama jin waaye ama il waaye ama kan waaye aan leenahay, 100% marmarka qaarkooda 90% depression waaye. Wax kaloo ku haya mala, run ahaanta depression baa ku hayo, you understand? So depressionka gabdhaheena macna anaga ma kala garanayno waxana hayo, ma this is this depression miya kan waxa hayo, mise maxaa lahaa ii sheegan depressionka mana ogeyn. Marmarka qaarkood dadkeena depression ma yaqaanin, buufisa u naqaanaa, which buufis aanana jeclayn inaan sheegno buufiska. Laakiin so abaayadan waxay ku leedahay, waxa i hayay haddaan kuu ogahay inuu depression yahay, haddana i hayo. Marka abaayase maxay sameynaysaa, maxay tegi kartaa, maxay dhihi kartaa? Wixii adigu waa ka wada hadalna, insha Allah, sidii loo caawin lahaa, sida loo caawin karo, dhakhtarkeediina oo la hadasho, maxaa la sheegan, dhakhtarkeedii insha Allah xaggaas uu ka caawiya. Marmarka qaarkood keliya wada hadal ayaa ku caafimaadi kartaa. Hadday severe depression tahayna, daawooyin ay kuusoo qorayaan oo in muddo aad wadaysid, laakiin markaa fiicnaatid insha Allah iska joojin kartid. Marka walaalahay, gabdhaheena hooyooyinka ah waa gabdhaha ana hadda aan la hadlaayo, abaayan rabto inay la hadasho. Marka walaalahay, insha Allah bidmilah alkariim, idinka hadda intaa ka qaadan kartaan haddii aad isku aragtid waxyaabo badan oo macnaha aan sheegay oo laakiin qur-aan iyo mataqaanaa ii sheegeen wadaadada kuleeyihin wax kuma hayo, yacni sixir kuma hayo, cayaan il kuma hayo, jin kuma hayo kuleeyihiin, you are okay, waad fiicanta ay kuleeyihin, systemka annaga ma kuga arag ay kuleeyihiin, most likely depression waay. So iska soo baaraasna, ilmahaagana hal ha kuu noqdaan. Walaalahay, wallaahi bilaa caloosha xanuunta gabdhaheena yaryarka ah aadaan mataqaanaa wiilasha uu gumeynaa. Okay, ani saddexaan haysta. Jikadaas markay galaan, aniga jikada habeenka ayaga iga hagaajiyo. Hadda dad waaweyn ay noqdeen, jikada hagaajiyeen. Wiilasha iyo gabdhaha ay gabadhaan hal gabar leh adduunka haystaa iyo saddex wiil.
Labada wiil iyo gabadha saddexdooda way galaan, way wada hagaajiyaan. Never ani gabadheeda inaan dhaho, "Jikada adiga kaligaa hagaaji, musqusha adiga kaligaa dhaq, qolka adiga kaligaa hagaaji." No, way isla wada qabtaan hoosha. Never ever ever inaan dhaho, "Gabaraa tahay, kaale jikada ila soo gal, adiga wiil baa tahay, jikada ka bax." No. Why? Because beritole wiilkay keligiisa maalin noqonaya, keligiisa macnaha adduunka u istaagaya. Yaa u karinaya cuntada? Yaa u karinaya? Yaa dharkiisa u dhaqaya? Yaa gurigiisa u hagaajinaya? Xaaskiisa hadday xanuunsato, yaa cunto u karinaya? Xaaskiisa hadday xanuunsato, yaa mataqaanaa ii sheegaan guriga u nadiifinayo? Asaga waa inuu bartaan. Marka wixii awlaadii iyo mataqaanaa waa inaan wada sinnaa, equal right waa inay haystaan. Annaga equal rightka ayaana u qaadanin maxaa rag waa rag, dumarka waa dumar, dumarkina waa inay rag noqdaan, raggina waa inay rag noqdaan. No, taas kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya hooshaan la wada qabanayo waa inuu wiilka iyo gabadha u sinaadaan, insha Allah bidmillah. Waa skill fiican wiilkaaga hadduu yaqaano sida cuntada loo karsado, wiilkaaga hadduu yaqaano sida mataqaana gurigiisa loo hagaajso, dharkiisa loo u laalaabto hadduu yaqaano, waa very good skill aa cunugaaga baraysid. Adiga waxaad u noqonaysaa, waxaad siinaysaa mataqaanaa hub fiicanaa sii siinaysaa uu beri ku meel mari karo, beri naftiisa iyo nafta ilmihiisa iyo oolaadiisa iyo xaaskiisa uu ku caawin karaayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay, yaanan macnaha aanan dhihin ilmaheenii, wiilasheenii mataqaanaa sheegan, "War waa ceeb, jika ha gelin." That is waxa waa waxyaabo mataqaanaa backward ah, waxyaabo mataqaanaa aanan aad u fiicnayn weeye. Ilmaha Nabigana calai salatu salaam xaasiskiisa wuu caawin jiray, wuu caawin jiray xaasaskiisa. War 1400 oo sano ka hor baa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa guryaha hoosha guriga ka caawin jiray. Annaga 2020-ka ku jirna, wiilashii waxaan leenahay yaa hool loo diray, gabdhihii aan leenahay orod adi soo qabso. Mataqaan walaalayaal, aan xishoona please, ilmaheena aan barno the way ayaga lifekooda u horumarin karaan markay weynaadaan, guriga ka baxaan. Ana gurigay kuma waarayaan, banaanka marunba way aadayaan. Markay baxaana gurigooda naftooda inay mataqaana wax u qabsadaan. Hooyoy macaane, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada soo dhaweyso, qalbiga gasho. Hooyoy macaane, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada, wiilashaada iyo gabadhaada iyo macnaa gabadhaada yaa hoos hoosa u ridin, yacni calaashaan wiilasha. Marka walaalahay, abaayadii aada uga xumaa, insha Allah bidmilaka adigana hooyada cafi, waxay ku tiraada nacam dheh, because waxa waaye waa raxim, ma fahmaysaa? Lugaheeda hoosteeda jannada ku jirta. Okay, wax kale aan qaban karna male, laakiin Allah waa maxaa la dhaha isheegana, Ilaahay waa xaq sooray. Laakiin inta adduunka aad ku nooshahay wixii lagu faray qabo. Inta adduunka aad ku nooshahay, inta adduunka aad ku noolna, wixii la furan inaan qabano waay. Ama hooyadana ha fiicnaato ama ha xumaato, hooyadana waa hooyaden, waa inaan soo dhaweyna, waa inaan jeclaana. This is muhiimada, walaashay macaan. Intaas walaalay, wallah videoga idinku dheere, raali iga noqda. Waa mahadsantiin. Abaayo, wixii aad u haysaan oo mataqaanaa ee tala ah hoos uga soo qor. Wallahi aniga aad iyo aad iyo aad uga xumaaday. Hoos uga soo qora. Anigana inta tabarteeda waa sii talo, idinkana talo siiya, walaashiin macaan waaye, insha Allah biidmillah karim. Intaas waxaa idinkaga tagaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshay. Walaalay aan jeclahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.